Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa muro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xitaa falanqeymaha kulamadii la ciyaaray Manchester United, City, Liverpool iyo weliba kuwii kale ee qeyb ka ahaa maanta kulamadii maanta jiray Premier League ayaan soo mari doonaa iyo weliba xitaa horyaalada kale. Wararkii kale update-ka suuqa kala iibsiga kama tegi doono. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Manchester United way ciyaartay, waxaana ay gaartay guusheedii labaad oo xiriira. Waxay ka dhigan tahay in kulankeedii labaad oo xiriir ay guuleysanayso iyo weliba kii ugu horreeyay ee banaanka ay kusoo guuleystaan muddo dheer kadib, waayo way ku dhibaatoon jireen kulamada banaanka markay nadiga kubadda cagta United ahaan u baxayaan. Nadiga kubadda cagta United wuxuu ahaa kulankeeda kii ugu horreeyay ee lagu furay horyaalka wadankaas Ingiriiska, islamarkaana duhurnimada maanta la baasay. Nadiga Southampton ay ugu ciyaarayeen, waxay tageen mid kamid a garoomada ugu adag marka laguma sahlana. Waa sax mararka qaarkii looga adkaan karo kooxda kubadda cagta ee Southampton 8 ilaa iyo 7 ilaa iyo 9, laakiin haddana maaha maalin kasta. Mararka qaarkii waxay kamid tahay ama waxay tahay inta badanba kooxaha ugu adag sida kelmadu macna u leedahay. Maanta macalimu Erik ten Hag wuxuu chance siiyey xidigaha qaar, kuwo kalena wuxuu isagu doortay in kaydku isagu dhigo. Mar kale wuxuu kusoo bilaabay sida dadka dhan bay ka dardaarmeen, annaguna aanu kamid ahayn, Raphael markaa Varane iyo weliba Martinez. Waxaad arkeysa labada xidig oo markaas iyagu bilow wanaagsanaa, bal markaad aragtid Martinez oo isagu laacib geesi la dhihi karayo, isla markaa United waxay heshay xidigii ay u baahnayd. Sida haddii uu kusii socdana waxa uu noqon karayaa Vidic cusub ama markaasi Ferdinand, inkastoo ay adag tahay laacibintaas in la gaaro. Dalot aad arkeyseen. Sidoo kale Tyrell Malacia wuxuu noqday mid kamid ah xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta United sanadihii ugu dambeeyay soo maray. Marka la eego bilowgiisa iyo siduu ugu bilaabanayo, waa laga yaaba wax wanaagsan oo isagu joogta haddii uu sameeyo meller inuu gaaro. Weliba xitaa maalin dhacdaa waxaanu niri ninka lagu magacaabo Tyrell Malacia waxa uu noqonayaa naadiga kubadda cagta Manchester United dambeedkii iyadu ay heshay muddo dheer kadib marka la gaar ahaan booskii Evra. Tan iyo bixitaankiisii xidig loo helay ma jirin ilaa iyo ninka mooyaane, laa Shaw walaa Telles walaa kuwo kale wax badan maysan sameynin marka la eego. Naadigu maanta bilowgii hore nocuma ciyaarta mashaakil bay la dhibaatoonaysa Man United. Marka la eego, marka la leeyahay xidig qadaxe bay u baahan tahay, waa wax macquulo jira, sababtoo ah markaad aragtid wiilka markaasi marka uu isku dayo Lisandro Martinez kubadda inuu soo dhiso ama Varane markay kubadda haystaan, marka pressingka ama cadaadiska la saaro noocma in doorasho kale ay hesho kooxda kubadda cagta United qadka dhexe, gaar ahaan Eriksen ama markaasi McTominay, noocma waxaad dareemaysaa culays inuu ka jiray ama marka ay kasoo daahayeen, taasoo keentay marka in build upka ama dhisida kubadda ay kasoo dahdo Manchester United ama in badan ay dahdo. Waa waxaad arkayseen adiga kubadda cagta United wuxuu ugu muhiimsanaa maanta waxay ahayd inay ku guuleysteen in ay lafsadoodu guuleystaan, waayo taa lafsadeedu ayaa wax weyn ah. Maxaa yeelay haddii naadiga kubadda cagta ee Liverpool aad kasoo adkaatay haddana kulankan aadan guuleysan, dhibaato bay noqon lahayd, mashaakil biljumla ayayna kooxda geli lahayd. Laakiin waxay ku tusinaysaa United in wadada saxda ay qabsanayso, isla markaana qeybtii hore si wanaagsan umay ciyaarin. Qeybtii dambe nocmaa kooxda waxaad aragtay inay ahayd mid ka firfircoon, isku daya lahayd. Bruno Fernandes soo goolka u dhaliyay, laakiin goolku wuxuu kutusinayaa inuu ahaa mid degdegsiimo lahaa, taabasho keliya, hal taabashona kubaddu lagu dhisay. Markaad aragtid wiilka markaasi Tyrell, wiilka markaa Lisandro Martinez wuxuu ahaa mid uu ku guuleystay dhammaan interceptionada marka la eego ama markaasi kubadaha hal iyo hal uu isagu galay ama muwaajahadii dhammaan 100% ayuu ku guuleysanaya baa laga hadlaya, taasoo ku tusinaysa marka wiilkan isagu inuu leeyahay wax badan oo aysan lahayn difaacyada Man United sanadii ugu dambeeyay soo qaadanaysay. Weliba suurtagal ay tahay wiilkan meel dheer inuu ka gaaro nadiga kubadda cagta Manchester United. Sidaas daraadeed oo waxaa loo leeyahay marka wiil mustaqbal oo cajiib oo unbelievable bay iyadu qaadanaysaa. Marka la eego wiilka markaasi cajiibka isaguna Tyrell Malacia, waxaan dhihi karana mustawa cajiib uu isagu soo bandhigaya, weliba xitaa isfahamka difaaciyan iyo weliba weerarka iyo difaaca marka uu isagu uu isu dhaafayo, taasoo wax badan kooxda kubadda cagta siinaysa. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreysay Man United ay kulamo xiriira Premier League ay guuleysato tan iyo bishii February, taasoo kutusinaysa imisabay faa'iido u ahayd guushan iyagu ay gaaraan. Weliba xitaa waa markii ugu horreysay United ay guuleysanayso kulan away ah oo clean sheet ay qaadanayso sanadka 2022-ka. Bal qiyaas, waxaanu ku jirnaa anagu August, ka waran January ilaa August kulan oo ay iyagu markaa guuleystaan away ah, clean sheet ay qaataan ma soo marin. Waa wax kale oo wanaagsan oo iijaabiya oo positive marka la eego. Marka wiilka Lisandro Martinez lacab cajiib buu isagu 100% muwaajahadii isagu galay, kubadihii hawada, kubadihii markaas isagu interceptionada marka uu galay, dhammaantood wuu ku guuleystay. Waana wax kaloo United unbelievable aan ku dhihi karayno.
Waxaan gudageli doonaa kulamadii kale. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo guusheedii ayaan ku bilaabi doonaa, inagoo City ku xijin doona, kadibna Liverpool iyo maharajaankeedii ayaan ka hadli doonaa, maxaa yeelay maanta ciyaar ay ciyaartay ma ahayn marka la ego nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea. Haddii aanu ku bilowno Chelsea, waxaan dhigi karaynaa natiijo muhiima ay ka gaartay marka la eego naadiga kubadda cagta ay la ciyaareysay ee Leicester City. Kulan adag, weliba xitaa aan sahlanayn, naadiga ku jirto duruuf kulankii hore iyadoo soo guul daraysatay, isla markaana aan guuleysan, aada ogeedeen natiijo weyn laga soo adkaaday, Kalidou Koulibaly uu ka maqnaa, laakiin haddana natiijo positive oo macnawi ahaan ama niyad ahaan u dhisi karaysa ayay ka heshay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka la eego kooxdan waxay ku guuleysatay in saddexda dhibic iyagoo helaan natiijo 2 gool iyo gool ah. Raheem Sterling oo isagu gool u dhaliyay isla markaana ama goolal u dhaliyay, labada goolba isaga ayaa lahaa. Laakiin waxaad aragteen fikir ka duwan marka la eego fikirkii naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Markaan 2-1 idhaahno Chelsea, 4-4-2 ayaad ka arkayseen, bedelkeedii 3-4-3 ama 3-4-2-1 oo in badan aad ku arki jirteen marka la eego Chalobah iyo weliba markaasi ninkii ahaa Silva waa difaacyo dhexe, Marc Cucurella iyo weliba ninkii ahaa James. Macnaha waxay u noqdeen afartii nidaamkoodii caadiga ahaa, Loftus-Cheek iyo weliba Mount, Gallagher iyo weliba Jorginho. Dabcan canuga noocuma mashaakiladiisu waa batay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaa mararka qaarkii in qaladaad uu galay. Waa sax, canugu khibrad buu u baahan yahay, kulamo badan buu u baahan yahay, laakiin nocuma kooxdu khatar bay gelin karaysaa waqtiyada qaar go-aanadu isagu laacibkan uu qaadanayo. Ima wiilka cajiibka ee markaas Sterling waxa uu dhaliyay laba gool, labadaas gool oo kooxda ka caawisay, isla markaana wiilkan midna waxaa ka caawiyey Cucurella, midna waxaa ka caawiyey Reece James. Macnaha wiilasha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea labadeeda dambeed ayaa waxay ahaayeen kuwa dhabarka markaa ka qabtay kooxda ama markaasi gacmahooda ku qaaday kooxda, isla markaana guul qaaliya gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Guushan iyadoo macalinka uu ka maqan yahay wax weyn ayay u tahay, isla markaana wadada guulaha ayay kusoo celinaysaa. Weliba xitaa saddex dhibic oo muhiima oo weliba koox aan fududeyna laga qaatay. Waxaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City, iyadoo aad ogtihiin adiga kubadda cagta ee Chelsea in waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku dhibaatoonayeen. Weliba xitaa wiilka Raheem Sterling taariikhda waa lagu qoray, waxaana isagu noqonayaa mid ka gool badan xidiga lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo 110 gool lahaa, isaguna u dhaafay maanta. Sidoo kale arrinta Sterling way ka duwan tahay noocuma, xiise gaara bay leedahay marka laga hadlayo in saddex xidig oo City gool u dhaliya, Liverpool gool u dhaliya, Chelsea kulamada Premier League gool uga dhaliya u noqdo. Macnaha saddex xidig unbaa dhacday saddexda naadi ee waaweyn in ay markaasi goolal u dhaliyaan, isla markaana midabkoodu ay soo difaacaan. Liverpool usoo ciyaaray, City usoo ciyaaray, haddana Chelsea wuu ciyaaraya. Nicolas Anelka baa hore u sameeyey, saddexda naadiba waa isu maray. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Raheem Sterling had sidaas buu sameynaya, Daniel Sturridge-na waa kaga horeeyey sida kelmadu macna u leedahay. Naadiga markaasi guul qaali bay gaartay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, hambaliyo ayaan leenahay. Ima naadiga kubadda cagta ee markaasi City haddaan ka hadalno, wax badan oo laga sheekeeyay ay leedahay marka laego ciyaarta aan diiradda inta badan saarayna ay ahayd, maxaa yeelay koox adag bay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace waa mid kamid a kooxaha ugu adag marka la barbardhigo kooxaha kale ee Premier League. Iyagu marka kooxaha kale ama shanta Big Six-ka kale ama markaa lixda naadi ee Big Six-ka loo yaqaano markay la ciyaarayaan, waxaad moodaa Barcelona 2009-kii, macnaha kooxdii Pep Guardiola ee aan la loodi karin ayaad u arkaysaa marka le. Kooxaha kale waa koox iska caadiya, yani nocuma. Nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace nsaa way qabtaa, maxaa yeele way ku adkeynaysaa. Laba arrin baana u sababa. Midda koowaad waxay tahay in iyagu tallaabta koowaad aan laga doonayn, laakiin midda koowaad nidaam ahaan iyagu ay si wanaagsan u difaacanayaan, kooxdu ay u dhibaatoonayaan marka la kooxda la ciyaaraysa masaaxa inay siiyaan, isla markaana mar walba block, laba block oo adag iyagu ay markaasi ka hor istaagayaan, taasoo keenta markaasi ama keenaysaba in kooxda kale masaaxo iyagu ay sameyso, counter attack ay ku dilaan, sidii dhacday maanta iyo weliba kulamo badanba. Man City afar gool bay markaas iyadu labada gool looga hormaro ku bedelaysa, macnaha laba gool baa laga dhaliyay, taasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City natiijadan iyadu siinaysa in markaa horyaalka farqigooda marka ay sii kordhiyaan, isla markaana rajadooda hadda ay sii saramarto marka la eego. Haaland iyo hat-trick-giisi waan ka hadli doonaa. Dabcan 4-3-3 caadiyan waan ku arkeynaa, gool baa laga dhaliyay, own goal ahaa, waxaana markaasi kubadda ninkii ahaa Stones ku dhacday oo own goal ay noqotay, kadibna way ka dhalatay. Kubad kale baa jirtay oo haddana madax looga dhaliyay. Labada goolba ee laga dhaliyay City waxay kutusinaysaa laba kubadood oo dhulka yaalla inay yihiin. Macnaha City iijaabiyaadkooda waxay ku wanaagsan waan ka hadli doonaa, laakiin mashaakilka kubadaha dhulka yaalla City waqtiyadii ugu dambeeyey way ku dhibaatoonaysaa. Hore waxaan u yidhi City waxay u baahan tahay difaac tayo weyn le marka la eego oo aan ahayn Stones marka la eego. Ma Stones keligii, Stones ciyaar fiican buu isagu ciyaaray, door weyn buu kulahaa guushan, laakiin haddana markaan ka eegno nadiga kubadda cagta City waxay u baahan tahay difaac kale oo.
Oo kooxda xoojiya haddii ay rabto in meel dheer ay gaarto. Nadiga kubadda cagta City guusheeda baan ku horumari doonaa iyo waxyaabihii wanaagsanaa laga helay. Bernardo Silva wuxuu ka ahaa kulankan shumaca. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee City, bilowgii hore waxay ku dhibaatootay kooxdu in ay gool ka dhaliso. Waxaa markaasi Patrick Vieira uu yareeyey amaba marka gebi ahaanba wax kama jiraan uu ku tilmaamay masaaxooyinka ama meelihii ay ku dhaqaaqi lahayn xidiguhu. Laba block 10-ka xidig kubadda gadaashooda ayay ahaayeen. Mar walba kooxda City waxay isku daysay inay marka cadaadiyaan, laakiin City mid bay markaasi lahayn, macnaha kubadda markay lumiyaan degdeg inay ku soo celiyaan, taa ma lahayn. Marka la mashaakilkaasina way ku dhibaatoonayeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace waxay ku guuleysteen in iyagu counter attack ay ka faa'iideystaan, gaar ahaan kubadaha dhulka yaalla xitaa, taasoo keenta marka laba gool inay dhaliyaan sidii ay doonayeen, maadaama ay heleen laba block oo marka cajiiba iyagu samaystay, isla markaana si aan gool laga dhalin. Qaybtii dambe maxaa isbedelay marka? City waxaad aragteen mid firfircoon, isla markaana aan ku dhibtoonay midda koowaad in build upka iyagu ay sameeyaan, isla markaana ay cadaadiyaan. Sidoo kale kooxdu waxay ku ficnaatay arrin kale, joojinta kubadda ama soo celinta. Marka le kubadda marka ay kubad lumiyaan, macnaa inaad joojisid, inaad soo celido waa kala labo. Durba markaas waa laga yaaba kubadda inay bixiso, laakiin kubadda xidiga marka uu rabo in uu min difaac ilaa ay weerar isu bedelo, kubadda marka aad ka qaadid, macnaha markaas ilbiriqsiga ma nadaamsan, waad ku dili kartaa. Marka qaab sidaasi ah ayay aada ugu ficnaayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isla markaana aad ay ugu wanaagsanayeen. Waxaad aragtay markaasi in City oo sida duufaantii oo kale ugu habsatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, isla markaana ilaa goolka koowaad Bernardo wuxuu ahaa juhdi shaqsiya wiilkan isagu sameeyey, wuxuu ka ahaa shumci markaa kulanka marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay. Waan ka hadli doonaa Haaland. Haaland noocma markaas isagu muhiim buu u ahaa kulanku. Laba mid baan ka hadli, midna positive, midna markaasi negative ah. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City waxaa niyadda u dhisay ama markaasi ciyaartaba furay wiilkii markaasi ah Bernardo Silva, kaasoo isagoo kulankii hore wacdar uu sameeyay aad ogeedeen, kulankana markaa isagoo unbelievable ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragtay Haaland oo laba gool ah, gool kale isagu markaasi raacsaday, saddex gool buu isagu markaasi ku dhalinaya, macnaha hat-trick. Haaland hat-trickiis taariikh buu isagu ku galayaa, taariikhdaas oo isagu ka dhigan wiilkaasi in uu isagu ka dhalinayo Champions League hat-trick, Premier League hat-trick, Bundesliga hat-trick. Macnaha Champions League kulankiisa ugu horreeyay waa ku qaatay hat-trick marka la eego. Sidoo kale markaasi Bundesligaha hal kulan bay ku qaadatay, Premier League oo kan ugu adag isaguna saddex kulan bay ku qaadatay marka la eego. 22 jir isagoo ah waxaa laga dhaliyay horyaalka marka Austria marka hat-trick, tartankii kale Bundesligaha iyo koobka Jarmalka iyo midkaa kale markaasi koobkii Jarmalka ku darso, xitaa koobkii Champions League iyo Premier League, macnaha toddoba tartan oo kala duwan, xitaa ka Norway waa laga dhaliyay. Wiilka ku tusinaysa makiinada goolneed sida uu yahay, laakiin mushkilad baa markaa jirta. Mushkilad waxaad dareemaysaa in weli qaabkii ama xusuustii Dortmund isagu haysto, macnaha wax walba isagaa lagu dhisi jiray, laakiin markan waxaa laga doonaya isagu inuu la qabsado nidaamka kooxda kubadda cagta City, uu soo baxo, diyaarinta uu ka qayb qaato, uu noqdo, uu dhaqaaqo. Laakiin nocma xidigaha kooxda kubadda cagta City waxaa laga doonaya markasta uu isagu dhaqaaqo inay kubadda u geeyaan, laakiin nocma waxaad moodaa weli isla qabsigaas inuu meesha ka maqan. Laakiin haddana City wax wanaagsan waxaan dhigi karaynaa natiijo weyn oo iyadu markaa maanta geysay meel wanaagsan, weliba xitaa kaalinta koowaad oo 10 dhibcood iyagu marka hadda ugu naaloonayaan, taasoo siinaysa in kulamadaas soo aada meel dheer iyagu ay gaari karayaan. Afartooda kulan 10 dhibcood bay ku helayaan City. City way dadaashay oo wax walba bay u sameysay sidii u guuleysan lahayd City. Marka la eego in laba gool laga hormaro ay kasoo noqdaan, taariikhda mar kale bay markaas iyadu qoreysaa naadigan, isla markaana cajiib bay noqonayaan, waayo wiilka Ibisi isagu caawino badan buu isagu sameynaya. City markii ugu horreysay baa la arkayaa muddo dheer tan iyo 2010-kii in qeybtii horeba gurigoodu markaa iyagoo ku ciyaaraya in laba gool lagaga dhaliyo, macnaha mashaakil bay noqonaysa. 19 daqiiqa hore u dhacda 2010-kii Everton in sidaas ay ugu sameyso. Haaland West Ham baad aragteen, Bournemouth waa caawiyey, laba gool buu ka dhaliyay West Ham, Newcastle buu mid ka dhaliyey, haddana markaas Crystal Palace buu ka dhaliyey mid, hat-trick buu isagu ka dhaliyay, taasoo keenaysa markaas wiilka isagu imkaaniyaadka cajiibka leh kooxdu inuu ku caawiyo. Waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo waliba markaasi kooxda Bournemouth, macnaha koox iyagu sanad kasta u yimaada in heerka kuwaad ay yimaadaan kadib ay noqdaan. Macnaha waxaa kasii daran ninkii ahaa Scott Parker. Scott Parker waxa waaye sanad kasta isagu waxa waaye mid inuu yimaado Premier League, haddana uu noqdo. Fulham buu isagu waa lasoo dalacay, haddana waa la noqday, hadda Bournemouth buu qabtay iyagoo heerka hoose, hadda waa lasoo dalacay. Yacni 100% waxay u badnaan doontaa isaguna heerka labaad inuu la noqonayo, marka macnaha taariikhdan record isagu dhigi doono. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Ciyaar weyneed haddaan ku idhaahdo ciyaar afkaar ahaan iyo tactica waan geli doonaa. Waxaan ka sheegay yacni ciyaartan oo kale, adiga cirkiga dhulka oo kale haddaad tirahdo, taas baan waa isku balance garaynaya, macquulna maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ka eegi doonaa dhinacyo kale oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aad ku cusub tahay marka barteena, sidoo kale subscribe saaro, sii share gare. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, yacni Waxaa soo noqotay horta heybadii iyo weliba marka horta Liverpool adigan idaawanaya, yaa ku yiri Liverpool baa laga shakiyaa? Taabaa horta su-aal weyn oo da weyn oo la isweydiiyaa, isla markaana jawaab u baahan. Oo Liverpoolshaad aragteen ayaa laga shakiya, yaa ku yiri? Matan baa horyaal dad baan arkay meelaha wareegaya iyagoo leh horyaal ma qaadayaan kuwan, kuwan baa sidaasi ma qaybtii hore cambi waa kala dhunteen, laba hor istaagta waa la waayay Liverpool. Liverpool war Liverpoolshan guushan horta ahmiyad weyn bay u leedahay, waan ka hadli doonaaba. Laakiin Liverpool tii aan naqaanay baa timid, tii 2019-kii 20-kii ayaa hadda markaasi noo muuqanaysa marka la eego. Macnaha Liverpool oo hadday koox qabsato ay adag tahay inay ka joojiso, ka dhalinaysa dhalinaysa ilaa iyo qofka uu ka kooxda ay ka seexdaan ama ay ka dhintaan, macnaha garaacaysa marka la eego. Waana markaasi arrin miisa ay ku socnaanayso kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Liverpool maanta macalinkeeda Jurgen Klopp rikooro muhiim buu isaga kooxdiisa la gaaray, guul qaaliya oo kooxdu markaasi muujisay nafsiyan inay caawinayso, waayo caradii kooxda kubadda cagta United iyo labadii kulan ee ka horreeyay ee horyaalka ay ku furteen iyo oo natiijo markaa wanaagsan iyagu ay ka heleen ayaa keenay markaa wax walbaba in nadiga kubadda cagta laga dul dhaco, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool ay Bournemouth waxay doonaan ay ka samaystaan. Waxaad aragtay markaasi gool koowaad ilaa labaad nocma Scott Parker horena waan uga hadlay Bournemouth, waxaan irin kooxdan waxay i dareensiinaysaa sifo awood ama imkaaniyaad aysan lahayn inay ku ciyaarayso. Maanta Liverpool hada koox kasta haddaa ugeyso waxaa waaye kanama waxaad dareemaysaa sifadii yani Bayertii inay ka dhigtayba horyaalka Premier League. Yani 9 gool waa laga yaabaa 3, 4, 5 in lasaga adkaado hadday ugu badato hadda, laakiin 9 gool waa ay dhigi kartaa United buu ku adkaata hadda ka hore, laakiin tan markaad aragtid waa sheeko kale. Nocma subxaan Allah, ya allahuma salli calaa Muxamed, yani cajiib bay ahaydba marka qaabka xitaa markaad aragtid ninkii Salaax oo isagu aan wax goola ka dhalin, isla markaana wax kaloo cajiib oo aad la yaabaysa in 9 gool haddana wa uusan caawinin. Macnaha guushan dadka keliya ka xanaaqay aniga camal waa, maxaa yeelay Salax inuu gool dhaliya aniga waa danoonay, maxaa yeelay Fantasy Premier League oo liiska dadka ugu horeeya kabtan uu EC ah. Haddana marka wareerka isbuuca marka Liverpool dadka keliya oo ka caroonaya Fantasy Premier League ay noqon doonaan. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool guul qaaliba iyadu gaartay marka la eego natiijadan waxay siinaysaa kalsoonidii kooxda ay lumisay inay soo celiso. Sidoo kale in xidigo kala duwan ee gool u dhaliyaan waa wax kaloo iijaabiya. Marka ugu yaraan goolashaaga aad aragtid in ka badan hal xidig ay dhalinayaan. Tusaale fiiri Luis Diaz, Harvey Elliott, Arnold, Firmino, Virgil van Dijk, yani Firmino mar kale kusoo noqday, yani markaad aragtid Carvalho ilaa iyo markaasi wiilkii kale ee Diaz oo laba gool isagu ka dhaliyay. Macnaha xidigo badan Tsimikas markaad aragtid keedka buu kasoo kacay, laba gool buu isagu ka dhaliyay. Markaad aragtid xidiga kale isagu keedka buu kasoo kacay, waa uu caawinaya, yani laba gool buu caawiyay Tsimikas cafwan. Yani naadiga kubadda cagta Liverpool waxaad dhihi karaysaa in bilowgii wadada saxda qaabkay u qabsan lahayd iyagu ay haystaan. Sidoo kale natiijadan waxay siinaysaa koox kasta oo kooxihii yarka iyagu ay ku dhiiran lahaayeen in qaabkan oo kale loo galo marka la eego. Macnaha kooxdii ku dhiiran lahayd inay kusoo weerarto oo adiga ku cadaadiso, awood aysan lahayn iska raadiso, way ku dhibaatoonaysaa. Sidaas daraad waxaad arkaysaa markaasi kooxdoo difaac waqti horeba kaa xiranaysa, isku dayeysa inaan markaa la soo gaarin. Waana arrin natiijo muhiima oo kooxda caawin doonta kulamada soo aadan, isla markaana cajiib oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool kulanka unbelievable bay ahaayeen, wax badan bay ku guuleysteen natiijo ahaan, unbelievable baan dhihi kareynaa. Arnold aad arkeysid wuxuu kamid ahaa raggii marka cajiibka ahaa, qiimeyntii 9 buu isagu helay, 9.7 baa laga hadlaya tobankiiba qiimeynta la siinayo. Firmino isaguna qaatay muddo dheer isagoo garoomada uu ka maqnaa, hat-trick isagu uu dhaliyo, uu caawiyo, sidoo kale uu isagu gool dhaliyo. Yani imtixaankii ugu badnaa ninkii ciyaarta dhan markaad fiirisid imise shuud baa lagu tuuray haddaad tiraahdo Alisson Becker, yani ma soo helaysid ba shuud inay ahaayeen iyo in kaleba. Macnaha shan shuud bay tuureen kooxdan dhanba, halka cagsigeeda 19 shuud la tuuray. Kubadasho haddaad aragto wax walba, yani waa ka hadlan ciyaarta afkaar ahaan iyo taktiikeen maba ahaba ciyaartan oo kaleba, laakiin Liverpool waxay siinaysaa in wixii rikooro ahaa iyagu ay wada qaataan. Liverpool oo horyaalka Bayer ka dhigtay marka le wax kaloo adiga aad dhihi kartaan jirinba. Klopp kooxidan waxay ka yeesheen kooxda Bournemouth waxay doonaan. Liverpool shan gool qeybta hore dhalinaysa taariikhda Premier League horemaba ay u dhicinba, hadda ayay sameynaysaa. Waa Liverpool yaa idin yiri idinka ka cadhaysay, maxaad noogu taataabateen, maa naga daysaan? Ha Liverpool maxaad noogu taataabateen? Ha kulan baa laba gool saddex baa ka dhalinaysa, waa kaasa tabar dadkii waa ku dirteen. Marka kuwii kale hadda iman doona see noqon doonaa? Marka wax badan baa la sugayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool unbelievable bay iyagu ahaayeen. Waxaad arkaysa afar gool in dhaliyo 31 daqiiqo, taariikhda waa tiradii markaa ugu badnayd baa weliba xitaa afar jeer bay markaasi iyagu Premier League dhanba ka dhaceenba, waana markii ugu horeystan iyo marka February 2014-kii Arsenal ba markaasi iyo 20 daqiiqa uga dhaliyeenba. Marka caadiin waa sameeyaan iyagu. Liverpool waxaa laga hadlayaa laba gool in 6 daqiiqo iyagu ay ku dhaliyaan Premier League.
Taariikhda markii ugu horreysay 1996-dii baa u dambeysay. War wixii taariikha meel u yeelay iyagu waa kaa waa sameynayaan. Hambalyo Liverpool. Waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. 1 iyo 2 baan ka dhihi doonaa, isku aadkiina waan markaasi soo kookoobi doonaa. Isku aadka koobka UEFA Champions League haddaan ku horumarno, wax badan baa markaa laga qoray. Sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee laga qoray waxaa kamid ah in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Bayern Munich waqtiga ay ciyaarayaan lugta koowaad waa la wada sugayay, marka ma iyagaa lagu furi doonaa mise? Laakiin waa la ogaaday hadda kulanka koowaad oo kale 6da bisha September baa la baasi doonaa, macnaha 6 cisho waxaan ka badnayn baan ka hadlaynaa. PSG iyo weliba Juventus, cafwan, PSG iyo Juventus ayaa markaasi daawan doonta, isla markaana kulan sahlan ma aha lafsadoodu. Nadiga kubadda cagta AC Milan iyo Salzburg bay ku bilaaban doonaan. Kulamada kale waa iska fudud yihiin. Barcelona iyo Bayer waxa waaye lugta koowaad kuma jiraan September. Bayer oo kale waxay la ciyaari doontaa nadiga markaasi Victoria Plzen. Interna Bayern Munich, Barcelona oo kale waxay la ciyaari doontaa Victoria Plzen. Inter iyo Bayer way isla ciyaari doonaan 7da bisha September. Lugta labaad ama kulamada labaad waxaa markaasi 13ka bisha September naadiga marka Liverpool Ajax oo kale waa kulan adag. Sidoo kale Bayern Munich iyo Barcelona oo kale kulanka isaguna ma sahlan, kulanka waa la wada daawan doonaa, cajiib buu isagu noqon doonaa. Marka lugta labaadna waxay ciyaari doonaa October 26-keeda. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Spartak Moscow ayaa ku maadeysatay naadiga Barcelona, isla markaana waxay yidhahdeen Keita Balde baa nagu soo biiray, waan register gareynay wiilka markaasi Keita Balde ah, iyagoo wax dhibaato aan la kulmin. Ee Barcelona miyaad naga maseereysaa? Sidaas bay marka ku dheheen. Waa kooxaha, waa kooxo dhib badan, waa kugu shidanayaan. Xavi waxa wax laga weydiiyey Kounde lafsadiisa haddii uu ciyaari doono kulamada soo aadan. Xavi wuxuu isagu sheegay in diyaar uu yahay, isla markaana ay ku kalsoon yihiin kulanka isagu inuu ciyaari karayo. Wuxuu ka hadlay mowqifka 5ta cishe ee ka haray suuqa. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa xidigo cusub in ay nagu soo biiraan. Wuxuu yidhi waa suurtagal Depay inuu baxo, Aubameyang inuu baxo, laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa, midkood waa laga yaabaa inuu baxo, iyaguna inay wada baxaan dhici kartaa. Xitaa marka la eego waxaa wax laga weydiiyey wiilka lagu magacaabo Braithwaite, kaasoo isagu sheegay naadiga mar horeba u sheegay inuu baxo inay tahay buu yidhi. Wareega guruubada wuxuu yidhi 12kii sane lasoo dhaafay markii ugu horreysay meel adag aan galna iyo weliba qaabkii ugu adkaa buu isagu ku sheegay. Ninkii ahaa Carlo Ancelotti mar wax laga weydiiyey waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid horta inuusan u sahlanayn waxyaabo badan, gaar ahaan xidigaha markaasi hadda suuqa ay kala soo wareegi doonaan. Wuxuu yidhi anaga saxiix badan ma samayn doono, saxiix weyn hadda ma keeni doono, laakiin wuxuu isagu sheegay ninkii Asensio isagu inuu bixi karayo, isla markaana wuxuu yidhi maalmaha kale suuqu xitaa haddii uu baxo Ceballos baa nala joogi doona, anagu ma markaasi ma diri doono Ceballos, ninkaa bedelkiisana ma keensan doono. Wuxuu yidhi anaga Espanyol waxaan doonaynaa inaan ka adkaano, sababtoo ah wuxuu yidhi mustawa cajiib baan rabnaa inaan markaas soo bandhigno, maxaa yeelay naadigan aad bay markaa noogu adkeysay kulankii hore, sida markaasi isagu uu sheegay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaa lagu ammaanayaa wiilka Wesley Fofana inay soo qaateen, isla markaana Wesley Fofana waxaa leeyahay wiilka waa wiil cajiiba. Gary Lineker oo kale wuxuu ku sheegay wiilka talentiga cajiibka buu isagu yiri, weliba unbelievable, macnaha wiil talent leh oo mustaqbalka meel dheer gaari karaya, aad baana loo ammaanayaa. Marka lafsadiisu waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Napoli oo kale marka laga hadlayo, Napoli waad ogtihiin macalinkeeda Spalletti ba wax laga weydiiyey suurtagalnimada in saxiix cusub ay sameyn doonaan, isla markaana ay la wareegi karayaan xidiga Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi anigu waan jeclaan lahaa inaan la shaqeeyo Cristiano, laakiin haddana wuxuu yidhi De Laurentiis wuxuu ii sheegay, guddoomiyaha naadiga Napoli, in markaasi wax cusub aysan ka helin. Miyaa lagu bedelan doonaa baa layidhi ninkii markaasi Victor Osimhen? Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan waaye, waana wax adag ninkaas inaan ku bedelano, 80 milyan baan ka hadlaynaa buu yidhi anagu see waay buu yidhi, laakiin dhaqaala waad ka samayn doontaa, 8 milyan fanaanadiina baa lagu gadanaya Cristiano. Ninkii Cavani ahaana waqtiyada soo aadan buu isagu si rasmi ah markaa nadiga kubadda cagta ee Valencia ugu biiri doonaa ama naadi kale. Fabrizio wuxuu leeyahay go-aankiisa dhawaan buu isagu qaadan doonaa, si rasmina baa loo arki doonaa inuu ku biirayo koox cusub, sida kelmadu macno u leedahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa isku day inuu sameyn doono Chelsea. Waraaqyada waa la saxeexay Wesley Fofana, almost waa iska soo dhamaatay sheekadaasi, waa deal dhan baan ka hadlaynaa markaasi. Marka waa kuwan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayay ahaayeen. Lodi oo kale Nottingham Forest buu isagu markaasi ku biiri karaya, waa laga shaqeynaya Lodi. Waxaan ka hadlaya wiilkii Atletico Madrid ka tirsanaa, marka lago isaguna safka buu aadi karaya. Ninka Lucas Paqueta England buu isagu marka ku wajahan yahay, sababtoo ah tijaabada caafimaadka walka isagu ku dhamaysan doonaa, kadibna nadiga kubadda cagta West Ham buu isagu si rasmi ugu biiri doonaa. Paqueta rasmiyan laacib weyn buu isagu noqonaya, koox weyn isagu ciyaar, yani koox weyn ciyaar, laakiin Premier League iyo weliba horyaalka Faransiisku waa kala duwan yihiin. Klopp lafsadiisu waxaa wax laga weydiiyey in saxiix ay doonayaan. Si cad buu usheegay Klopp, wuxuu yidhi anagu saxiix baan doonaynaa, markale waxbaan ka shaqeynaynaa, marka waan rabnaa buu yidhi. Marka xidig un baan doonaynaa inaan soo qaadano qadkana dhexe.